Qisadan caawa idiin wada, saaxiib yaal, haddii filin laga sameeyo, waxaan hubaa 100% in Oscarka ay ku guuleysan doonto, waxayna idin tusin doontaa awoodda ay aqoonta leedahay. Sidoo kalena waxaan kaa ballan qaadayaa in waxa soo socda qisadan aadan qiyaasi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho. Meel walbo oo dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr. Qisada caawa idin wada, saaxib yaal, waxay ku saabsan tahay wiilkaasoo lagu magacaabo Muraad. Muraadna wuxuu leeyahay familkeena waa famil iska kooban oo waxaa ila dhalatay hal gabar oo keliya. Aabahee iyo hooyadee iyo labadeena keliya ayaa guriga ku nooleen. Waxaa laga maarmaanaya inaa ogaatiin, aabahee wuxuu ahaa doctor kaasoo laga yaqaana dhammaan magaalada. Hooyadeena waxay ahayd profesorad oo jaamacadda macalimaad ka ahayd. Marka taas waxay idin tusinaysaa environmentiga kusoo koray environment wada cilmi ah, maadaama aabahee uu doctor yahay, hooyadeena ay profesorad tahay. Oo markaan ibtidaa'iga ama elementaryga dhigan jiray, mar walba waxaa la siin jiray shahaado sharaf, maxaa yeele waxaan ka mid ahaa dadka ugu sarreeya. Haddii aan kaalinta koowaad gelin, kaalinta labaad mar walba geli jiray. Mar walbana waxaa la siin jiray shahaado ama abaalmarin. Iskuulkaygana kama marnayn sawirkayga, oo dadka buuntooyinka sare had iyo jeer keeno sawiradooda waxaa lagu dhejin jiray iskuulka. Marka sanad walba sawirkayga meeshaas lagu soo dhejin jiray. Gurigan anoo shahaado iyo hadiyooyin wato ayaan kusoo laaban jiray. Anigana waxaan u haystay maskaxdaas uu Ilaahay u manaystay in dhammaan dadka ay ka wada siman yihiin. Hase ahaatee, markaan ka dalaacay dugsiga hoose, imaadayna dugsiga dhexay, ayaa waxaan ogaaday Ilaahay inuu dadka isku mid ka dhigin. Oo waxaan arkay maadooyin ay ardayda ku wareereen oo aysan fahmi karin inaan ilbiriqsiyo ku fahmayo. Markaasna waxaa ogaaday Ilaahay inuu maskax igu manaystay, ayuu leeyahay Muraad. Oo secondary-ga markaan u dalaacay, waxaan isbaranay laba wiil kuwaasoo lagu magacaabo Muhanad iyo Cabdilcasiis. Waxaana aad iyo aad u jeclaan lahaa labada wiil in mar hore isbaran laheen. Oo haddii aan dabeecadaha asxaabta idinka sheekeeyo, Muhanad wuxuu ahaa wiil qabow kaasoo kaftanka jecel, meesha Cabdilcasiis uu ahaa wiil degan, balse wuxuu ahaa qof fulay ah. Hase ahaatee, asxaabteedu waxay ahayd dad qalbi wanaagsan. Qisadeena waxay bilaabatay kolka aan gaaray secondary-ga ama galaaska u dambeeyo secondary-ga. Oo galaaska u dambeeyo secondary-ga, waad ogtihiin, waxaa laga maarmaana qofka inuu bunto sare helo siduu jaamacadaha xukuumiga ama jaamacadaha tayada leh uu helo. Muraadna dadka caadiga waa ka duwan yahay, maxaa yeele aabihiisa waa doctor, hooyadiisana waa profesorad. Sidoo kalena waxaa lagu bartay tafawuqa. Marka galaaskan way ka darantahay galaasyadii hore, waxaa laga rabaa si fiican inuu dadaalo. Marka Muraad oo qisadiisa sii wada ayaa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ogaaday Khaalid, midka galaaskan dhigto, in aabihiis uu yahay maamulaha iskuulka, kaasoo lagu magacaabo Abu Khaalid. Marka wuxuu leeyahay, waxaa caado ah galaaska u dambeeyo secondary-ga in la qabto seminaaro iyo xifaaltamo, oo waxaad la xifaaltamaysaa galaasyada kale adigoona markaa doodaada soo diyaarsanayo. Yacni iskuulkan waxay noo diyaarin jireen jaamacadaha, maadaama jaamacadaha lagu bartay seminaarada, presentationada, waxaas ayay noo diyaarin jireen, iyagoona markaa noo sameeyey nashaadyo kala duwan. Sidaana waxaa ku sameynay groupkii, kuwaasoo ka koobnaa shan qofood. Waxaan ahayn dad dadaal badan, baxthi ama mawduuc baa diyaarsanay. Waxaana tagnay goobtii lagu qabanayay tartanka ama ilqaa'a. Waxaan soo jeedinay mawduuceena, anigaa hadlayay. Markaa meesha ka soo baxay, waxaa ila kulma wiil kaasoo lagu magacaabo Khaalid. Markaas wuxuu u yidhahday, "Wax ma maqashaa? Waxba khatara iska dhigin, mawduuca xigo ayaan kaaga badin doonaa." Anigana waxaan la yaabanaha ninkaan aan aqoon oo hadal ila soo galaya. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Muhanad, ninkan waa kuma?" Wuxuu dhahay, "Waxaa lagu magacaabaa Khaalid, maamulaha iskuulka ayaa dhalay." Oo sidaa ayaan waxaan ku ogaaday wiilkaas inuu dhalay maamulaha iskuulka. Kadibna maalinkii sidii bay ku dhammaatay oo waxaan iska tagnay guryaheena. Maalinka xigay waxaa tagnay tartanka hoolka sidaan u fiirino dadkan la xifaaltamayo, oo waxaa soo jeedinayay Khaalid iyo tiimkiisii. Wuxuu bilaabay inuu soo jeediyey mawduucu ka hadlayay, hase ahaatee kelmad buu qalday. Taasaana waxay sababtay Muhanad, kii ay in sheegi jiray inuu kaftanka badan yahay, inuu ku qoslo ninkan hadalkii u qalday. Oo Khaalidna maadaamuu yahay wiilka maamulaha, dhammaan macallimiintu way xushmayn jireen, buuntayin ba iska siin jireen, yacni xushmad buu ku lahaa iskuulka maadaamuu yahay keliya wiilka maamulaha. Oo Muhanad markuu ku qoslay Khaalid, dhammaan ardaydii Muhanad bay soo fiiriyeen, maxaa yeele haddadan baxar buu galay. Macallimiintii xitaa si gaaray u fiiriyeen. Oo markii uu Khaalid soo jeedintii ka dhamaaday ayuu Muhanad u tagay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Galaaska markay dhamaato ama xisooyinka markay dhamaato, banaanka sukaana keen." Khaalidna markaa socodkiisa iyo dhaqankiisa fiiriso, xoogaa dumar dumarka u yara dhawaa. Marka isma dheheenin in dagaal uu la dagaalami karo Muhanad. Muhanadna sida muuqaalka hore idinku xusay, wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuuna ahaa sidoo kale nin dagaal badan. Almuhim, galaaska markaan dib ugu laabanay, waxaan arkay saaxiibkii Muhanad oo mahsan, islamarkaana waxaa ogaaday inuu ku fakarayo qaabka u dili lahaa Khaalid. Oo gambaleelkii ayaa la gargaraacay, taasna waxay ka dhigan tahay in lagu kala tegay iskuulka oo qof walba laga raba inuu xaafadiisa aado. Hase ahaatee, Muraad wuxuu leeyahay, markaa banaanka sidaa ugu soo baxnay, anigii saaxiibkii Muhanad baa isla soconay, oo waxaan aragnay Khaalid oo ul wato, dhowr qof oo asxaabtiisana uu soo kaxaystay. Yacni Khaalid asaga iyo tiimkiisu waxay sugayaan Muhanad inay ku goobtaan. Muhanadna markuu arkay dhowrkaas qof oo sugayso, muu cabsan, isagoo u ordaya ka qabtay, waxaana soo geliyay iskuulka. Kadibna waxaa u geeyay macalinka sportiska, waxaana lagu magacaabay Axmed. Oo macalinkaas ayaa waxaa u sheegnay in Khaalid uu ul sito, soona kaxaysta asxaabtiisii sida Muhanad saaxiibkii u garaaco. Taasana waxay sababtay macallinkii inuu soo baxo, isla markaana u tago Khaalid.
Khaalid markuu macallinkii arkay, isla markii ushu tuuray, wuxuuna iska dhigay qof aan waxba ka warramin. Macallinkii baa xoogaa canaantay, isagoona markaa ku leh, "Ninkan facaada waaye, maxaa keenay inaad ul qaadato, sidoo kalena dhowr qof u soo kaxaysato?" Oo isagoo canaananayo siduu u idbiyo ayaa Khaalid aflagaaday macallinkii, wuuna caayay. Taasaana waxay sababtay macallinkii inuu xanaaqo, kulleetigiisuu qabtay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Car ku soo celi waxaad hadli lahayd." Almuhim saaxib yaal, macallinkii aad iyo aad buu xanaaqay, oo Khaalid wuxuu u bartay in macallimiintu aflagaadeeyo, maadaama aabihiisi uu ahaa maamulaha iskuulka, oo wuxuu la qabsadayba inuu macallimiinta iska caayo, maadaama iskuulka ay ahayd iskuul private ah, oo maamulaha iskuulka awood wuxuu u lahaa in macallimiinta iska ceeriyo. Taasaana mar walba waxay sababi jirtay macallimiinta inay u adkaystaan. Hase ahaatee tookadan wuxuu la kulmay macallin kulul, kaasoo lagu magacaabay Axmed. Haddaba macallinkii baa xoogaa soo jeeday siduu aabihiis u geeyo, hase ahaatee wiilkii Axmed lagu magacaabay u baxsaday. Taasaana waxay sababtay macallinkii inuuna soo kaxayo anigii Muhanad, islamarkaana uu u gargaraaco qolka maamulihii iskuulka. Oo qolkii maamulihii markaan soo galnay, macalinka ayaa hadalkiis bilaabay isagoo xanaaqsan. Markaasuu maamulihii wuxuu ku dhahay, "Wiilkaada haddaa idbin weyso, anaga ayaa idbinayno." Maamulihii oo xanaaqsan ayaa wuxuu yidhi, "Muxuu wiilkayga sameeyey?" Markaasuu wuxuu u sheegay dhammaan wixii dhacay iyo caydii uu caayay macallinkii. Haddaba maamulihii meeshii uu dejin lahaa macallinkii, wiilkiisana idbin lahaa, anagu nagu saleexday. Markaasuu wuxuu dhahay, "Wiilkayga ma qaldamo ee adinka ka qaldanaa, soo maaha, Muraadi Muhanadow?" Wuxuuna filanaya inaan ka cabsano, eedana aan dusha iska dul saarno. Hase ahaatee taas ma dhicin. Aniga ayaa hadlay. Markaasaa waxaa dhahay, "Wiilkaada uu qaldan yahay," wax walbana waa u sheegay. Haddaba maamulihii baa aniga u xanaaqay maadaama hadalka bilaabay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Buutooyinkaada ayaa ka dhex arki doontaa." Muraad wuxuu leeyahay, maamulihii baa iskaga soo tagnay. Anigii macallinka waa la yaabaneen qaabku u dhaqmayo, oo haddii uu wiilka sidaa u koolkooliyo, mustaqbalka iskuma tashan karo, wuxuuna noqon doonaa wiil ciyaal maamo ah. Haddaba Muraad wuxuu leeyahay, maalmihii baa sidaa isaga soo socotay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa tukanayna salaada duhur, oo waxaa ku tukanaa baaxadda lagu dheelo kubadda iyo basketballka ayaa waxaa lagu fidiyaa yani sijaayadooyinka, oo duhurka halkaas ayaa lagu tukadaa. Haddaba salaada markaan ka baxnay ayaa kabahey gashtay. Markaa xoogaa socday, waxaan dareemay kabahan inay igu dhagan tahay. Anoo galaaska usii dhow ayaa waxa ay qabtay Khaalid, wiilkii maamulihii dhalay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Waxaad qabtaa kabaheege." Oo kabaheegay kabihiisa isku ekaa. Taasana waxay sababtay inaan raaligeliyo, islamarkaana kabaha u siibo. Anigoo kabaha siinaya ayuu ikala tuuray, waana ka xanaaqay falka igu sameeyey. Maalinka oo dhan waxaa ka fakarayay Khaalid qaabku ila dhaqmay. Oo iskuulkii markaan ka baxnay, anigoo xaafadeeda usii socdo ayaa waxaan arkay Khaalid iyo asxaabtiisoo la socdo. Markaas wuxuu bilaabay inuu igu jeesjeeso, isagoona markaa leh, "Tuugii kabihii xadi jiray waa kana," oo wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo. Taasana waxay sababtay inaan xanaaqo. Dhagax baa soo qaatay, markaasaan ku tuuray, madaxa ayaan ka dakray, ayuu leeyahay Muraad. Oo Khaalid dhiigiisa markuu arkay ayuu ooyey, meeshana waa isaga cararay. Anigana aad baan u cabsaday, waxaan ka cabsanayaa maamulaha iskuulka inuu iskuulka iga ceeriyaba. Oo guriga markaan tagay, qadadii la isoo guray. Familkayga ayaa waxay arkeen qadadii inaan cunaynin. Taasana waxay sababtay inay weydiiyaan maxaa dhacay. Anigana wax kama qarin jirin, oo wixii dhacay aan uga sheekeeyey. Oo aabahey baa xoogaa iga xanaaqay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Qofka hadduu ku caayo waa la caayaa, ee dhagax inaad qaadato may ahayn." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Aab, waxaa fiican inaad beri iraacdo sida maamulaha iyo aniga aad dhexdhexaad nooga noqoto." Balse aabahey maadaamuu doctoor ahaa, fasax lama siin karin. Taasaan waxay sababtay inuu dhaho isdabarniyo. Hooyadeena sidoo kale brofesorad bay ahayd, oo fasax ma qaadan karto. Oo aabahey baa wuxuu igu dhahay, "Waxaan hubaa 100% arrintan inaad xallin doonto." Oo maalinkii xigtay iskuulka markaan tagay, waxaan istaagay baabuurka sabaaxiga ahaa. Markaasuu maamulihii iskuulka ii yeeray. Wuxuu dhahay, "Muraad hebel hebel ma joogaa?" Gacantaa taagay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Soo baxay, raac." Oo waan raacay. Markaasuu qolka xafiiska igeliyey, wuxuuna bilaabay inuu canaanto, isagoona markaa igu leh, "Sidee baa wiilkayga dhagax ugu tuuri kartaa?" Oo aad iyo aad ayuu u carisnaa, wuu i canaantay, wuu i caayay, xitaa inuu idilaan ka cabsaday. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "10-ka buuto suluuka ayaan kaa jari doonaa. 10-kaas buutan haddii lagaa jaro, jaamacad ku aqbalayso ma jiro. Xitaa 100% maadooyin kale haddaad keento, jaamacad ku aqbalayso ma jirto. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay inaad tahay wiil foodo badan. Iskuulka ayaa waxay sheegayaan inaad tahay qof foodo badan. Haddii 8 lagu siiyo, 7 lagu siiyo, waa macquul, laakiin haddii 0 lagu siiyo, jaamacad ku aqbalayso ma jirto. Yani mustaqbalkaada sidaa buu ku lumay." Haddaba markaan kasoo baxaya, waxaan u sheegay saaxiibka Muhanad. Saaxiibka baa idejiyey. Markaasu wuxuu dhahay, "Macquul ma aha in 10 buunta uu kaa jarto. Laga yaabaa 7 inuu ku siiyo ama 6. Marka 10 buunta inuu kaa jaranayo ilama aha." Oo maalmihii baa sidaa kusii socotay. Ugu dambeyntii Muraad iyo saaxiibadiis iskuulka dhameeyey secondary-ga, oo buuntooyinkiis wuxuu hubaa 100% inuu keenayo, maadaama uu imtixaanka si fiican ugu dadaalay. Hase ahaatee natiijadiis markuu sidan u eegay ayuu qarraacmay, kadib markuu arkay natiijada suluuka in la siiyey 0. Zerona waxay ka dhigan tahay jaamacad aqbalayso haba yaraatee ma jirto. Kadib Muraad iskuulka markuu dhameeyey, buuntadiis way sareysaa. Hase ahaatee suluuka ayaa 0 la siiyey. Taasaana waxay sababtay jaamacadihii uu xareysta dhammaan inay soo diidaan. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu wacay jaamacad jaamacadooyin ka mid ah. Markaas wuxuu ku dhahay, "Maxaad ii aqbali weydeen?" Systemkay magaciisa geliyeen. Markaasa waxaa caddaatay in suluuka oo 0 qaatay. Oo ninkii uu wacay ayaa wuxuu ku dhahay.
Maadaama zero aad suluug ku haysato, waxba kaama qaban karno ee orod jaamacado kala raadso. Taasana waxay sababtay Muraad inuu niyajabo. Maamulaha iskuulka ayaa ku adkeeyey oo mustaqbalkiisa sidaaba uga hadlayay. Hase ahaatee Muraad meeshaas kuma joogsan. Isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu iska shaqaysto ilaa uu umuurihiisii Ilaahay u fududaynayo. Oo aabihiisi isagoo niyadda u dhisay ayaa wuxuu ku dhahay: "Wiilkaygii, waxba ha shaqaysanin, iska fadhiiso, hal sano oo keliya isug, anigaa jaamacad dibadda ah kuu dirayo." Hase ahaatee Muraad wuxuu leeyahay: "Culayska aabahey inaan ka dulqaadaa rabay oo aabahey lacag u haystaa, balse waxaan ka jeclaa waxaan shaqaystay inaan cuno. Taasaa waxay sababtay inaan shaqooyin raadsado." Oo maalin maalmaha ka mid a waxa ay soo wacay kuwo kambani ah. Waxayna igu dhaheen: "Kombyuutarka ma garanaysaa?" Waxaa ku dhahay: "Haa." Kadibna waa ii yeereen, interview yar bay iga qaadeen. Anigana kombyuutarka aad baan ugu fiicnaa. Taasana waxay sababtay kambaniga inay aqbalaan, oo waxaan ku shaqaynayay ku dhowaad $800. Oo shaqada aad iyo aad bay u fududeed. Waraaqadaha la ii keeni jiray, waraaqadahaasna systemka gelin jiray. Kaliya waa data entry, xafiis gaar ahna waan haystay. Muraad wuxuu leeyahay: kambanigan bil kaliya markaan u shaqaynayay ayuu ninkii kambaniga mas-uulka ka ahaa ila kulmay. Markaas wuxuu igu dhahay: "Adi contract ma saxiix miya?" Markaasa waxaa ku dhahay: "Weli ma saxiixin." Oo waraaqad buu isiiyey, waraaqadana ma akhrin, waa iska saxiixay. Isla markiiba akoon ayuu ii furay. Markaasuu akoonkaas lacagta igu soo diri jiray. Hase ahaatee bisha koobaad lacagteeda cash baan ku qaatay, oo bishaa wixii ka dambeeyey lacagta xawaalad bay igu soo dhici jirtay. Akoonkayga caadiga kumay soo dhici jirin oo kaarba kima haysan. Hase ahaatee xawaalad baa lagu soo diri jiray. Anigana maadaamaan suuqa shaqooyin ku cusbahay, ma ogi dadka in kaarar banki la siiyo iyo waxyaabo fara badan aan ogeen. Gadaal dambana waxaad ku arki doontiin ninkan sida loo dhici doono. Haddaba muuqaalka bartan haddii aad soo gaartay, waxaan kusoo xasuusinayaa in muuqaalka aad like-ta saarto, maxaa yeelay qisadan waa qiso aad aad ula yaabi doonto. Almuhim saaxib yaal, shaqadii Muraad markay kasoo wareegatay ku dhawaad 3 bilood, ninkii meeshii mas-uulka ka ahaa, kaasoo lagu magacaabay Muusa, ayaa wuxuu la kulmay Muraad. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Niyow, waxaan kuu hayaa mashruuc aad lacag fiican ka samayn karto." Muraad ninkan 100% waa aaminsan yahay oo wax shara kumuusan arag. Wuxuuna ahaa sida walaalkiisa ka weyn oo kale, oo si fiican ayuu maamulahan kambanigiisa usoo dhaweeyey. Taasaana waxay sababtay Muraad inuu ku dhaho: "Deal walbo aad ii keento waan ogolahay, ee goormaan isugu imaanaa?" Wuxuuna ballamiyey isbuuca, yani weekendiga ayuu xaafadiisa ku ballamiyey. Sidoo kalena kambanigan waxaa ka shaqayn jiray dad kale. Muraadna way isbarteen, oo maalin maalmaha ka mid waxay usoo bandhigeen fikrad cajiiba, maadaama la isdiiwaangelin jiray oo waxaa lagaa rabaa 8da ka hor inaa imaado sida kombyuutarka isku diiwaangeliso. Haddii aad kasoo dahdo, mushaarkaada ayaa lagaa jarayaa. Haddaba asxaabtu kambanigaas ku bartay ayaa waxay usoo bandhigeen application. Applicationkan hadduu kusoo dejiyo kombyuutarka xaafadiisa u yaalo, wuxuu awoodaa islamarkiiba inuu iska xaadiriyo isagoo gurigiisa jooga. Yani hadduu daaho maalin maalmaha ka mid ah, halkaa ayuu iska diiwaangelin karaa. Maamulahana badana uu soo daaha, ma ogaan karo qofka ma imaado meesha mise uu soo daahay. Muraadna applicationkaas aad iyo aad ayuu ugu baxsaday, oo sidii ayay ku wada kulmeen ninkii booska ahaa ee Muraad. Muraadna wadnuhu gacanta ku hayaa, oo wuxuu isleeyahay: "Talow maanta miyaa shaqada laga ceyrin doonaa?" Maxaa yeele wuxuu ka cabsi qabaa in ninkii booska ahaa oo ogaaday Muraad inuu xaafadda iska xaadirin jiray, yacni asxaabtiisa inay mashimeen ayuu u haystaa. Haddaba sidii uu filanaya ma dhicin. Ninkii booska ahaa baa wuxuu ku dhahay: "Niyow, gaari noocayaad haysataa? Mushaarkaad makuu filan yahay?" Yacni su'aalo noocaas ayuu weydiinayaa. Muraadna had iyo jeer wuxuu leeyahay: "Gaari ma haysto, mushaarkaygana iguma filno." Taasaana waxay sababtay ninkii booska inuu ku dhaho: "Niyow, waxaan kuu hayaa fikrad cusub, fikrad aad lacag fara badan ka samayn kartid." Muraadna ninka mas-uulka ah kaasoo shaqada siiyey aad iyo aad buu u kalsoon yahay. Taasaana waxay sababtay islamarkiiba dealka usoo bandhigay inuu aqbalaba. Wuxuuna ku dhahay: "Nin, waxaan ku bari doonaa nin kaasoo lagu magacaabo Cali, wuxuuna kaa caawin doonaa in aad lacagta samayso. Wuxuu ku bari doonaa sida lacagta loo sameeyo. Haddaba anaa isku kin xiraye ee caawa iga warsug." Oo Muraad fikraddaas aad iyo aad buu u farxay. Xaafaddii markuu tagayna waxaa soo wacay Cali, isagoona markaa usoo bandhigaya mashruuca. Oo mashruucaas uu barayay wax kale ma ahay, waa tradingka, sida ay qaarkiin qiyaaseen. Haddaba tradingkaas waxbaa ku duugan. Isdeji, koobkaada shaah hadday kaa dhamaato soo shubo, maxaa yeele waxaa soo socdo waxaadan filan doonin. Muraad wuxuu leeyahay: ku dhawaad hal saac baa wada hadlaynay, tradingka buu ii sharxay. Markii hore tradingka waxba kama aqoonin, hase ahaatee haddadaan beginner ba ahoo wax waa fahamsanahay. Haddaba dhowr maalmood markay kasoo wareegatay ayuu soo wacay. Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Akoonkaada meeqa kugu jiro?" Anigana xilligaa waxaa igu jirtay $70, isagana keliya wuxuu rabay $10 inaan ku galo tradingka. Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Suuqa meel fiican buu marayaa, ee waxaan rabaa saacadda markay waqtigaas ku beegan tahay in aad sell ku dhufato, $10kaas iibi, lacag fara badan baa kaasoo xaroonayso." 10kii markaan iibiyey, $100 bay isku bedeshay. Anigana lacag sida u fudud weligay ma soo galin. Taasaana waxay sababtay inaan ku dhahay: "Niyow, lacagtan akoonkayga goormay kusoo dhacaysaa?" Wuxuu igu dhahay: "Dhowr maalmood kaliya sugaysaa, kadibna akoonkaada caadi ayay ugu soo dhacaysaa." Haddaba 3 maalmood kaliya markaan sugay, 100kii dollar aan faa'iiday ayaa akoonkayga caadi ugu soo dhacday. Anigana shucuurkaan dareemay ma malayn kartid, aad baan u farxay. Oo sidaa ayaa u wada shaqaysan jirnay aniga iyo Cali. Mar $100 baan trading ku galnaa, boqolkii 500 bay isku bedeshaa, shantii boqol 1000. Lacag fiican ayaa muddo kooban ku qabtay. Muraad wuxuu leeyahay: dhowr bilood baa kasoo wareegatay, oo ku dhawaad 3000 ilaa 5000 oo dollarna waa save garaystay. Maalin maalmaha ka mid a Cali baa isoo wacay. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Niyow, waxaan rabaa lacag inaan kugu soo diro."
Dirsado ee waxaan kaa rabaa banki inaad tagto, akoon soo furo, akoon business ah soo furo. Aniga ninkan waan aaminsanahay maadaama ay shaqa naga wada dhexaysay. Taasaan waxay sababtay inaan isla markiiba bankiga tago. Akoon baa soo furtay oo si degdeg ah ayay u sameeyeen akoon business ah. Haddaba lacag gaaraysa $30,000 ayuu akoonkii igu soo xawilay. Markaasu wuxuu igu yidhahday, lacagtan si tartiib tartiiba ula soo bax ilaa lacagta meesha aad ka dhamayso. Oo muddo gaaraysa 2 isbuuc oo keliya ayaa dhammaan lacagtaas ku faaruujiyey. Kadibna uu isoo waco, wuxuu igu dhahay, waxaan kaa rabaa akoomo kale inaad furato. Yani wuxuu iga rabaa dhowr akoon oo banki oo kala duwan inaan magacii ku furto, sidoo halkaa lacago kale igu soo diro, lacagahaasna aan u geliyo akoomadaas, kadibna aan isku xawilo. Oo tabtii uu igu amri jiray ama tilmaamihii uu ii sheegi jiray ayaa raacay. Akoon banki baa furtay, lacagtaasaa geliyey, kadibna akoon kale ku xawilay oo aniga iska leh. Kadibna akoomadaas saa ugu xawilaya. Ugu dambeynta waxaan u xawilay akoon dibadda laga maamulo. Oo qaabka ayaa u wada shaqayn jirnay aniga Cali. Lacagahaasuu soo diray iyo xawilaadaasa xawilayna percentage baan ku lahaa. Oo lacagtii keydkaan haystay ayaa aad iyo aad u badatay. Muddo 6 bilood gudaheeda ayaa waxaan ku qabtay lacag gaaraysa $50,000. Oo shaqadii aan ka shaqayn jiray weli iskama dhaafin. Mushaarkaygana akoonka ninka mas-uulka uu kusoo dhacaa, kadibna xawaalad ahaan bay usoo diraa. Had iyo jeerna Cali baa isla shaqaysanaa, yacni dakhliga badan waxay iga soo gashaa dhinaca Cali. Haddaba fasax baa qaatay muddo bila. Waxaana la hadlay saaxiibka Muhanad sidaan wadamada dibadda isaga soo talxiis tagno, maadaama haddana aan lacag fiican haysto, waxaan raba xoogaa inaan kusoo baashaalo. Oo saaxiibka Muhanad fikradda markaa usoo bandhigay wuu aqbalay. Waxaana ku dhahay, takaaliifta safarkaade aniga ayaa qabo. Haddaba eelaboorka markaan soo galnay, anigii saaxiibka Muhanad waa wada sheekaysanaynaa. Isagaan iga horreeya wuu maray. Hase ahaatee ninkii sarkaalkii ahaa baasaboorkayga markuu qabtay, markaas wuxuu igu dhahay, niyo ma bixi kartid ee waxaad u tagtaa xafiiska halkaa, kuwa sirdoonka ayaa ku baahan. Oo markii aan soo galay xafiiska uu ninkan ii tilmaamay, waxaa fadhiyay saraakiil waaweyn. Markaas waxay igu dhaheen, niyo ma bixi kartid, dembi ayaa waddankan ka gashay ee dib waddanka ugu laabo, kadibna waxaad tagtaa station kugu dhow, ayagaa kuu sharxay waxaad samaysay. Anigana waxaan bilaabay saraakiisha inaan la doodo, balse ilamay hadlin. Taasaana waxay sabtay inaan meesha isaga tago. Saaxiibkii Muhanadna waa soo jiiday. Kadib markaan tagay stationka igu dhawaa ayaa waxay igu dhaheen, waxaa lagu haystaa money laundry ama ghasiil amwaal, yani lacagaha yaad dhaqaysay. Anigana waan yaabanahoo, ninkan muxuu ku hadlayaa? Markaas wuxuu soo bixiyay waraaqado fara badan, wuxuuna dhahay, akoon hebel adiga maa iska leh? Lacag intaas leeg miyaa laga xawilay? Wuxuu bilaabay inuu ii tiriyo lacagihii aan diri jiray iyo lacagihii akoonkayga kusoo dhici jirtay. Kadibna goobtii waxaa imaaday isagoo ordaya aabahee. Markuu hadalkaa maqlay ayuu wuxuu u dhahay, niyo ma waalan tahay? Niyo sidee baa ugu kalsoonaan kartaa qof aadan aqoonin? Sidee ayuu lacag intaas leeg kugu soo xawili karaa? Haddaba canaan dheer kadib booliska ayaa waxay u dhaheen, lacagta hadda haysato waa imisa? Waxaana u sheegay inaa haystay $50,000, yani lacag waxaa haysato 70,000, laakiin uma sheegin, 50,000 kaliya u sheegay. Kadibna lacagtii baa soo celiyey, aabaheena inta kale asaga ayaa ku daray. Kiiskana sidaa baa lagu xiray. Haddana cashir fiican ayaa nolosha ka bartay. Oo isla markiiba waxaa wacay Cali, nambarkiisa hayay, taleefka iguma qaban. Taasana waxay sababtay inaan u tagay ninka mas-uulka iga ahaa. Markaan u sheegay arrinkii iyo wixii aan la kulmay, wuu qoslay. Markaas wuxuu igu dhahay, orod idhaaf, shaqadan waa kaa ceeriyey. Waraaqadu ii saxiixay, isagoo qosli ayuu meesha iga ceeriyey. Anigana waxaan ku leeyahay, niyo maxaa saas u samaysay? Isagana ima jawaabin. Oo caro aad iyo aad u xoogan ayaa i qabatay, waan ku qayliyey. Kuwii waardiyaashu igu soo diray sidina waxay iga tuureen meeshii, xataa alaabteeda oo ii taalay xafiiskii ma soo qaadan. Oo gurigaygaan iska tagay anoo murugaysan. Dhowr maalmood qolkayga kama soo bixin, ciil xoogan ba ay hayo. Saaxiibkii Muhanad ayaa i waayey. Isla markiiba gurigayga u soo booqday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu wareysto. Saaxiibada saas oo kale ah waa la ilaalsadaa. Haddaba markii uu wareystay, ogaadayna si xun inuu ninka ii galay, aan rabana inaan ka aarsado, wuxuu igu dhahay, niyo walaalkii ayaa wuxuu yaqaanaa nin hacker ah, yani nin hacker ay saaxiibo yihiin. Haddaba walaalkii baan arrintii la wadaagay. Dhowr maalmood buu iga maqnaa. Anigana waxaan la kulmay dhowrkaas maalmood dad fara badan oo xabsi la dhigay. Waxaan dhigay ninkii mas-uulka iga ahaa, oo wuxuu ahaa nin khaa'in ah, oo xitaa waraaqad contractiga ahayd waxay ahayd waraaqad been ah oo fake ah. Lacagtiina bankiga inay igu soo dhacdaa la rabay, akoonkiisa ku dhici jirtay, isagana xawaalad ahaan buu igu soo diri jiray. Marka wuxuu rabaabo aniga inuu xabsi igeliyo oo dhaho, lacagtaana usoo diri jiray dhowrkan bilood deen waaye, caddeena lama hayo. Hadduu maxkamad tago oo dhaho, ninkan xawaaladda lacagta usoo diri jiray mar walbo deen aan ku leeyaha waaye, maxkamadda hadalkiisa qaadanaya, maxaa yeele contract ee u shaqayn jirta ninkan maba jira, waa contract fake ah. Oo sida sharciga waafaqsan wadamadan Carabta iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka, waxaa la rabaa lacagta akoonkaada inay kugu soo dhacdo bankigaada khaaska ah. Marka xitaa in cash lagu siiyo waa qalad. Taas waxay ka dhigan tahay waxaad tagi kartaa beri kamaali maxkamadda, waxaad dhihi kartaa, ninkan mushaarkayga ma siin. Akoonkaa la fiirinayaa, mushaarkaada kuma soo dhicin, yacni tixraaca ayay sahlaysaa. Muraadna dhowrkii bilood uu u shaqayn jiray lacagtiisa bankiga laguma soo dirin ee xawaalad baa lagu soo diri jiray. Wuxuuna rabaa inuu maxkamad saaro siduu xabsiga u dhigo. Dad fara badan oo meesha ka shaqayn jiray ayuu xabsiga dhigay, ayay ku dhaheen shaqaalihii meesha ka shaqayn jiray. Haddaba Muraad qisadaas markuu maqlay, siduu isku ilaaliyo, wuxuu rabaa systemka xafiiska inuu galo siduu usoo aruuriyo waxyaabihii uu ka shaqayn jiray, maxaa yeele waxyaabo data entry buu samayn jiray. Cadeymahaas hadduu helo, beri ka maalin maxkamadda ayuu hor keeni karaa, wuxuuna dhihi karaa, waa kana cadeymihii iyo waxyaabihii aan ka shaqayn jiray. Almuhim, wuxuu soo xasuustay kombyuutarka xaafadda u taalo inay ku xiriirsan tahay kombyuutarka shaqada.
Wuu furay systemkii, uu furay ilaa labada system oo isku xiriirsan yihiin, oo dhammaan faylashii wixii khuseeyey wixii aan khuseynba ayuu soo degsaday. Wuxuuna ka cabsi qabaa in systemka laga saaro, wadnahana gacanta ku hayaa. Dhowr saac baa kasoo wareegatay, dhammaan faylashii hadda kombyuutarkiisa ku jirtaa. Muhanadna ninkii saaxiibkiisa ah wuxuu kusoo xiray nin hacker ah. Ninkii bay wada hadleen, wuxuuna u sheegay dhammaan dhibaatada uu kala kulmay kambanigaas. Ninkii hackerka ahbaa wuxuu ku dhahay: "Niyo, haddadan waxaan awoodaa dhammaan systemka kambanigaas inaan khad ka saaro haddii aad yani meel aa ka gali karo aad ii samayso." Kadibna Muraad baa wuxuu u sheegay in kombyuutarkiisii uu ka gali karo systemka kambanigaas. Kombyuutarka isagoo isticmaalaya ninka hackerka ahaa, kombyuutarka Muraad isagoo isticmaalayo oo dhex marayo ayuu dhammaan kambanigii khad ka saaray. Markaas wuxuu igu dhahay: "Hadda kambanigan hawadan ka saaray, xitaa kombiyuutaradooda ma isticmaali karaan, waa kombiyuutaro cusub inay soo iibsadaan." Wuxuuna igu dhahay: "Sidaa u hubsatid arrinkaa, waxaad sugtaa 3 maalmood, kadibna waxaad tagtaa kambaniga, waxaad arkaysaa in qof uu kasoo dawaameynin oo gaariyaasha shaqaalihii ma arkaysid, kambanigana waxaad arkaysaa oo cidla ah." Anigana ciil baa ahay oo 3 maalmood ma sugi karo. Waxaan tagay islamarkiiba kambaniga. Waxaan arkay ninkii maamulihii ahaa oo u yeeray nin injineer sida kombiyuutarada u fiiriyo. Anagoo qoslaya meesha soo galay. Markaas waxaan ku dhahay: "Kombiyuutaradan ma hagaagayso, waa inaad kombiyuutaro cusub soo iibsatiin." Ninkii mas-uulkii ahaa ama ninkii mas-uulka iga ahaan jiray ee saan ii fiiriyey, markaasuu wuxuu u dhahay: "Adaa ka dambeeyey?" Isagoo qaylinayo ayaan qolka isaga soo baxay. Kadibna farxad aan caadi ahayn baa dareemay. Oo haddana Muraad wuxuu iska noqday qof baagamuudo ah, jaamacadda aqbalaysana ma jiro, shaqadii uu ka shaqayn jirayna waa laga ceeriyey ama asagaa systemka haleeyeyba. Haddaba Muraad nasiibkiisa waa fiicnaa, maxaa yeele aabihiisa ayaa waxaa lagu wacay Maraykanka, maadaama uu ahaa dhakhtar caan ah. Maraykanka ayaa looga yeeray, waxaana sidoo kale lagu dhahay: "Familkaada waa soo kaxaysan kartaa," maxaa yeele guri ayaa halkaa laga siiyey. Almuhim, dhammaan familka way isdiyaariyeen oo isla markiiba Maraykanka ay tageen. Muraadna Maraykanka weligiis ma tagin oo waddankiisii asxaabtiisa u xiisay. Hase ahaatee aabihiisa wuxuu ka ballan qaaday fasax walbo in waddankiisa ku celin doono. Wuxuuna sidoo kale ku dhahay: "Haddadan jaamacad gal, lacagta aniga kaa bixinayo, Ingiriiska iska baro, jaamacad iska baro." Oo maadaama Muraad haddadan uu fursad u haysto inuu jaamacad dhigto, aabihiisana uu lacagta siin doono, wuxuu go'aansaday inuu barto wuxuu jecel yahay, waana IT. Wuxuuna ku takhasusay cyber security, maadaama uu saameeyey ninkaas hackerka, kaasoo dhammaan kambaniga systemka ka saaray. Oo Muraad jaamacaddii waa la aqbalay, waxbarashadiisa uu sii bilowday. Maadaama uu IT-ga jecel yahayna waa fahmi jiray Ingiriiska, caqabad kumay noqon. Wuxuu nala saaxiibay ninkaasoo lagu magacaabay Ilyaas. Waxay noqdeen saaxiibo dhow maadaama ay kasoo jeedaan hal wadan, sidoo kalena ay Islaam yihiin. Haddaba maalin maalmaha ka mid a iyagoo suuraysanayo ay waxay isku soo hadal qaadeen sababaha ay IT-ga ama cyber security u baranayaan. Markaasuu Muraad wuxuu uga sheekeeyey sababta keentay in cyber security uu barto. Ninkii hackerkii ahaa inuu saameeyey ayuu saaxiibkiis Ilyas u sheegay. Kadib Ilyas, maadaamuu jaamacadda ugu soo horreeyey, ayuu wuxuu ku dhahay: "Waxaa jira nin kaloo Maraykan ah, isagana wuxuu bixiyaa koorsooyin ku saabsan hackernimada, waana nin professional ah, balse wuxuu qaataa lacag gaaraysa $1000. Lacagtiisii way badan tahay. Koorsadaas haddaad inaad kusoo biirto, $1000 baa dhiibaysaa." Muraadna fikraddii baa madaxiisa ka gashay. Semesterkii koowaad markuu dhameeyey ayaa aabihiis xanuustay, waxaana lagu sheegay kansarka, akramakumullah. Taasana waxay sababtay aabihiis in isbitaalka la dhigo. Muraadna maadaamuu aabihiisa jeclaa, baarin yahay, jaamacaddii buu iska xirtay siduu aabihiis isbitaalka u daryeelo. Oo dhammaantiin waxaa la socotiin qofka markuu kansar ku dhaco waxaa laga maarmaana si joogto ah in isbitaalka ugu laalaabto, oo muddo gaaraysa 6 bilood ilaa sanad ayaa dhiigiisa waxaa lagu dhaqaa maadooyin kimikaal ah sida kansarka looga daaweeyo. Oo aabihiisa maadaama uu isbitaalka muddadaas ku jirayo, wuxuu go'aansaday Muraad inuu aabihiisa la joogo. Sidoo kalena waxaa xusud mudan, saaxib yaal, qofka markuu xanuunsan yahay haddii lasoo booqdo ama qof qaraabadiisa, walaalihiisa, wiilkiisa hadduu la joogo, dhakhaatiirta waxay sheegaan qofkaas inuu dhaqso caafimaado. Meesha qofka keligiis iska jiifa isbitaalka, cidnana aan soo booqan, ee uu iska dhinto, laga yaabaa inuu kurbo iyo walwal u dhinto. Nabigeenana, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu nagu amray in aan bukaanada soo booqano. Haddaba xadiidkaas ciddii garanayso commentiga kusoo qorto. Oo Muraad maadaamuu hadda waqti fara badan haysto, wuxuu soo iibsaday laptop siduu koorsada usoo biiro. Koorsadii 1000-kii doolar lagu iibinayay, yacni meel walbo ayuu ka xaadiri karaa. Marka koorsadii buu ku biiray, laptop cusubna uu soo iibsaday. Oo isagoo isbitaalka fadhiya, aabihiisana la joogo, ayuu practicalka halkaa ku sameynayay. Ninka koorsada bixinayana wuxuu ahaa nin professional, dadkan wax u sharxayna wuxuu ula tacaamulayay inay yihiin dad professional ah. Taasna waxay sababtay Muraad su-aalooyinka inuu ku celceliyo siduu u fahmo waxyaabahan ama koodadkan la qorqorayo. Oo ku dhawaad 8 bilood markay kasoo wareegatay, isagana uu koorsooyinkan dhiganayo, aabihiisana la joogo, aabihiis ayaa isbitaal ka baxay, wuuna fiicnaaday, shaqadiisana ayuu dib ugu laabtay. Muraadna jaamacadiisa ayuu dib ugu laabtay, oo koorsooyinkaasu soo dhiganayay muddadaas 8daas bilood ahna aad bay u anfacday. Macallimiintii baa ka yaabay oo ninkan ma aha ninkii sanad ka hor galaaskan fadhiyey. Wuxuu noqday nin cabqari ama genius ah, oo xitaa macallimiinta qaarkood markay qaldaan isaga ayaa u saxi jiray. Oo markaad wax ku mashquulsan tahay, hadafna leedahay, waxaad arkaysaa waqtiga Oo boobsiis u socdo. Taasaana waxay sababtay 4-tii sano oo jaamacaddii inuu Muraad dhameeyo, oo isagoo masterkiis dhiganayana ayuu kambani shaqo ka bilaabay, wuxuuna u qaabilsanaa cyber security-ga. Oo maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqadiisa iska wato, dark webkan iska wareegayo, oo kambanigiisa ayaa waxay qaabilsanaayeen in dark webka xogta xasaasiga ay kasoo aruuriyaan, kadibna shirkadaha xogtooda halkaas lagu soo iibinayo inay usoo bandhigaan in xogtooda u ilaalin karaan kambaniga. Marka saasay u shaqeeyaan, waa dad agency ah oo isku tagay, islamarkaana lacag ka qaadanaya kambaniyaasha sidee hackerada uga badbaadiyaan. Oo dhammaan dadka kambanigan ka shaqeeya waa dad hacker ah, balse hackarnimada ayaa waxay u qaybsantaa saddex qaybood: waa black hacker ama white ama grey. Blackna waa iska garanaysiin, waa hackerka yani suuqa madow ka ganacsado, dadka dhibaateeyo. Whitekana waa hackerka fiican oo ka hortago ninkaas black hackerka ah, meesha grey hacker ay isticmaalaan dowladaha haddii ay rabaan inay weeraraan wadan, yani sida Ukraine hadda usoo weerartay Russia, grey hacker ba isticmaashay. Wadankan ayay weerartay, dhibaatana way u geysatay, balse maadaama ay dagaal ka dhexeyso waa inay isticmaalaan waxyaabaha iyo hubka ay haystaan. Hackarnimada iyo aqoontana way ka awood badan tahay hubka la isticmaalo. Marka haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Muraad isagoo dark webka iska wareegaya wuxuu arkay jaamacad u yaqaano. Jaamacaddaasna waxay ka tirsaneyd wadanka uu kasoo jeedo. Marka xogta jaamacaddaas ayaa waxaa lagu iibinayay dark webka. Qof hacker ayaa xogta soo helay, wuxuuna soo dhigay dark web, halkaas ayuu rabaa inuu ku iibiyo. Muraadna isla markiiba magaca jaamacadda ayuu Google-ka geliyey, nambarkuu soo helay, wuxuuna wacay jaamacadda, isagoona markaa la wadaagay jaamacadda xogtii uu ku arkay dark web iyo in qof suuqa madow ka ganacsado uu jaamacaddooda jabsaday. Oo maadaama uu ku takhasusay cyber security-ga, wuxuu waxaa idiin soo bandhigayaa si free ah inaa idiin ilaaliyo systemkiini. Oo jaamacaddii ayaa si fiican usoo dhaweysay. Waxaan la xiriirayay nin lagu magacaabo Taamir. Taamir baa wuxuu ku dhahay: "Dhib ma laha, maadaama waddankii kasoo jeedo waan kugu kalsoonahay." Oo dhammaan systemka ayuu ku wareejiyey. Muraadna isagoo ka faaidaysanaya cilmigu soo bartay ayuu mushkiladii ay soo waajaheen ka xaliyey. Kadibna wuxuu u sheegay meelihii laga soo galay, wuxuuna markaa ogaaday meeshii uu hackerka kasoo galay iyo kombyuutarka uu isticmaalay. Markaas wuxuu weydiiyey Taamir in qolka ay kaamirad ku xidhneed, balse Taamir wuxuu dhahay: "Kaamirad qolka kuma xidhno ee laakiin albaabka qolka hortiisa ay kaamirad ku xidhan tahay, marka qof walba qolka soo galayo waan garan karnaa." Balse waqtigii uu hackerka kombyuutarka isticmaalo waxay ku beegneed waqti ay dhammaan ardaydii galaaska soo galayeen, marka lama ogaan karo hackerkii halkaa fadhiistay. Taamir ayaa wuxuu weydiiyey ardaydii qofka meesha fadhiyay, yani kombyuutarka qofka isticmaalayay. Ardaydana waxay dhaheen: "Ma xasuusano." Haddaba kiiskii halkaa baa lagu soo afjaray, mushkiladoodana wuu xaliyay, balse ilaa hadda ma ogo qofka hackerkii ahaa hackerka ardayda ka mid ahaa. Haddaba saaxiibayaal, kadib markay kasoo wareegatay 4 bilood oo keliya, Taamir ayaa wuxuu soo wacay Muraad, isagoona markaa ku leh: "Waxaan rabnaa inaan heshiis kula saxiixno, $9,000 ayaa bisha ku siinaynaa, ee waxaan kaa rabnaa keliya in mushkiladan aan naga xaliso." Mushkilad weyn ayaa soo waajahday kadib markii uu hackerkii dib usoo laabtay, macallin macallimiinta ka mid ahna uu jaamacadda ka ceeriyey. Yani maadaama dhammaan systemka jaamacadda uu jabsaday, wuxuu galay profileka macallinka, istiqaaladii soo dhiibay. Waxaan loo baahan yahay saxiix. Macalinka saxiixiisa ayuu saxiixay. Saxiixaasna, saaxib yaal, saxiix gacanta lagu saxiix ma aha ee electronic ayay ahayd. Marka Taamir isagoo jaamacadda matalayo xaalad adag buu ku jiray, taasna waxay sababtay $9,000 inuu usoo bandhigo, balse Muraad dealka uu iska diiday, oo shaqadu hadda haya ka fiican, lacag fiican ma qaato, laakiin mustaqbalka lacag fiican ayuu qaadan doonaa, meel fiicanna wuu joogaa. Hase ahaatee Taamir baa u calaacalay, isagoona markaa ka codsanaya 2 bilood oo keliya in kambaniga u shaqeeyo fasax kasoo qaato, hoteelkuu degi lahaa, cuntadiisii, gaarigu isticmaali lahaa iyo wax walba ayaga u provide garaynayo, $9,000na bil walba siin doonaan. Marka Muraad wuxuu ku dhahay: "Aniga kuu soo celinayay." Kambanigiisu ka fasax qaatay, balse waxay ku dhaheen: "Mushaar kuma siinayno labadaas bilood, mushaar naguma lihid." Isla markiiba tigidka soo jartay, dalkiisu kusoo laabtay, jaamacaddii buu tagay, hoteelkii buu degay. Maalinka xigtay Muraad wuxuu u kalahay jaamacadda siduu u ogaado mushkiladda taagan una xaliyo. Kadib markuu la kulmay Taamir, wuxuu u sheegay ninkii hackerka inuu dib usoo laabtay, isagoona markaa dhowr professor jaamacadda ka ceeriyey, systemka jaamacaddana siduu rabo ugu ciyaaraa. Ninkan waa nin legend ah, lama qaban karo, marka waxaan kaa rabnaa inaad na caawiso. Muraad wuxuu leeyahay: 100% waxaan hubaa qofkan hackerka inuu jaamacadda dhigto. Haddaba sidaan usoo saara qofkan hackerka, dhowr plan baan dejiyey. Waxaan u tagay macalinka IT-ga qaabilsan, markaasaan waxaan ku dhahay: "Niyow, ardaydaada isku soo aruuri, kadib waxaan ku dhahdaa mashruucan qofka xaliyo waxaan siinayaa buunto dhammaystiran 100%. Mashruucaasna qof legend ama qof hacker ama qof IT-ga zaaid u yaqaano ayaa xallin karo, qof kale ma xallin karo." Oo macalinka ayaa mashruuca ardayda usoo bandhigay. Macalinka laftarkiisa ma ogo inaan aniga hackerka raadinayo. Wuxuuna siiyey muddo 3 maalmood sida mashruucan ay usoo xalliyaan. Maalinka koowaad cid soo jawaabto ma jirin, maalinka labaad sidoo kale, maalinka saddexaadna cid haba yaraatee mashruuca xalis ma jirin. Hase ahaatee 15-ka daqiiqo u dambeeyey ayay dhammaan ardaydii mashruucyadii soo geliyeen systemka, qof walbana mashruucii u xaliyey. Oo markii aan wada fiirinay dhammaan mashaariicda aniga iyo macalinka, waxaa noo soo baxday in mashaariicda isku mid yihiin, hal qofna uu sameeyey. Taasna waxay ka dhigan tahay laba shee: hackerka jaamacaddu dhigtaa, weliba qaybta IT u dhigtaa, sidoo kalena hackerka wuxuu ka warramaa inaan anaga raadinayno. Haddaba macallinkii baa dib ugu laabtay anigoo ka wareysanayo: "Miyuu jiraa qof aad ka shakisan tahay ama qof aad og tahay inuu yahay professional ama qof IT-ga zaaid u yaqaano?" Markaas wuxuu dhahay: "Classkayga qof mashruucan xallin karo Haba yaraatee ma jirto. Marka taas waxay ka dhigan tahay hackerka inuu ardayda ku dhex jiro, xitaa macalinka IT-ga ma ogo, oo waa qof aad aad u caqli badan. Haddii uu isxakameynayo, isqarinayo, haddii uu sidoo kale dark webka soo galay, waa qof aad aad u halis badan. Marka haddadan way adag tahay qofka hackerka inaan soo qabano, maadaama uu ka warramo inaan raadinayno. Haddaba aniga iyo Taamir plan kala dejinay oo dhammaan qolalka kombiyuutarada waan xirnay, hal qol kaliyaan furnay, xaafadaha iska tagnay. Habeenkii markaan xaafadii gaaray, taleefankii ayaa fariin kusoo dhacday. Maxaa yeelay dhammaan kombiyuutarada waxaan ku xiray system, taasoo ii sheegayso qof xilligay shaqada ay dhammaato hadduu kombiyuutarka furo, systemkaas ii sheegaya, taleefanka ii sheegayso. Marka taleefanka wuxuu ii sheegay isla qolkii in kombiyuutar laga daaray. Oo isla markiiba hotelkii baan kasoo degay, dharkaygaan xirxirtay, gaarigaygaa fuulay, waxaan tagay iskuulkii. Aad bay isugu dhawaayeen oo laba waardiyaasha ka mid ah oo xoog badan ayaa soo kaxaystay. Kadibna waxaan tagnay qolkii. Sidoo kalena waardiyaasha waxaan ku dhahay, qof halis badan ayaa qolkan ku jiro, hadduu isku dayo inuu baxsado dhammaantiin qabta. Oo albaabkii qolka markaa sidaan u furnay, ilaan qolka cidna kuma jirto. Kadibna aad baa u niyad jaba, waxaan islahaa qofkaas hackerka waa qaban doontaa, waadna ogaan doontaa ciduu yahay. Balse waxa iga yaabay ayaa waxay ahayd hal kombyuutar kaliya ayaa daarneed oo ayada ayaa iswaday, ayada ayaa amarka siinaysay. Anigana waan cabsoo, run ahaantii qolka mugdi buu ahaa oo waxaan u haystay jinniga inuu hackerka yahay. Laakiinse markaan kursiga ku fariistay waxaan ogaaday qofkan hackerka in meel kale uu kombyuutar ka maamulayo, VPN buu isticmaalaya, ma garan kara meeshuu joogo. Balse sidaan u ogaado locationka hackerka ciduu yahay, flash baa meesha geliyay sida daatada usoo aruuriyo. Oo daatadii markaan kombyuutarka ku xariiriyay, kombyuutarka ma gelin moogtaa siduu hackerka u jabsan daatada. Isla markiiba fariin buu Gmailka igu soo diray. Oo sidee ayuu Gmailka ku ogaaday ma garanayo. Oo Gmailka ayuu fariin igu soo diray, isaguna markaa ileh ima qaban kartid. Almuhim saaxib yaal, haddii warka idiin soo koobo, ninkan hackerka waa i wereeriyey oo dhowr isbuuc baa ku jiray sida usoo ogaada xogtiisii, balse wax caddayna haba yaraatee ma harin. Ugu dambeyntii waxaa gaaray heer aqoosto, waxaan u diray fariin Gmailka u diray, anigoona markaa ku leh, kumaad ahayd, maxaad u baahan tahay, bal jooji waxaad wado, waxaa rabtana iga dalbo, anigaan kugu caawini. Markaas wuxuu isoo qoray, waxaan u baahanahay ma samayn kartid. Ugu dambeyntiina maamulihii jaamacadda ayaa group noo sameeyey WhatsApp ah, aniga iyo Taamir iyo maamulaha jaamacadda ku jirnay groupka, sida xog walba cusub halkaa isku dhaafsano, wixii update-na halka uu la socdo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay usoo dhacday in dhammaan systemka jaamacadda aan soo wada aruuriyo, daatooyinka dhan aan soo aruuriyo. Weliba xoog waxaan saarayay daatada lasoo dejiyey, sida applicationada ama lasoo geliyey systemka iyo kuwa laga saarayba, sidaan u ogaado informationka hackerkan. Oo 6 saac markay kasoo wareegatay, Taamir oo wuxuu ii keenay daatadii aan ka dalbaday. Markaasaan hoteelka isku soo xiray sidaan daatadan u baaro. Kaliya qolka waxaan kasoo bixi jiray xilligaan salaada tukanayo iyo xilligaan waxaan cuno raadsanayo. Oo ku dhawaad isbuuc markay kasoo wareegatay, anigoona wax natiijo aan weli helin, daatooyinkan way badan yihiin oo waxay u baahan yihiin mid mid inaan u fiiriyo, ayaa WhatsApp groupka waxaa lagu soo diray fariin. Fariintaasna waxaa soo dirayo maamulaha jaamacadda, wuxuuna leeyahay, warbixin cajiib ayaan ku arkay Googlaha ee linkigan fura. Anigana waxaan la yaabay, maamulaha jaamacadda saas uma hadli jirin, maxaa jiro? Linkigii baa soo qaaday, markaasaan waxaan geliyay meel oo lagu furi karo, yani computer banaanka ah. Computerkaasna wax data kuma jiro oo xiriir lama laha computerkayga, waa server gaar ah, wax walbo virus lagu sameeyo computerkayga iyo systemkayga ma soo gaari karo. Marka linkiga halkaa baa dhigay, waxaana ii caddaatay linkigaas inuu virus yahay. Markaasaan waxaan ogaaday maamulaha jaamacadda in computerkiis la jabsaday. Oo isla markiiba maamulihii jaamacaddan wacay, markaasaan waxaan ku dhahay, fariintaan ma adiga soo diray? Markaas wuxuu yidhaha maya. Taasna waxay sababtay inaan ka codsado computerkiisii inaan baaro sidaan qofkaan hackerka usoo qabano. Computerkiisaan soo qabsaday, markaasaa dhammaan systemkii baaray, waxaana soo ogaaday computerkan inuu hackerka jabsaday. Oo maadaama hackerkan uu jabsaday computerka maamulaha, awood buu wuxuu lahaa. Taasana waxay sababtay profesoro waaweyn inuu jaamacadda ka ceeriyo, wax walba uu rabana jaamacadda inuu ka samaysto. Haddaba tookadan maadaamaan gacanta ku dhigay computerka maamulaha, daatooyinka baa fiirfiiriyey. Oo sidaan daatooyinka u tixraacay, waxaa soo helay Gmailka hackerka. Gmailkii baan baaray, waxaana soo helay magaciisii. Sidin waxaan kusoo helay in ninkan lagu magacaabo Faysal oo nambarkiisii xogtiis markaan helay, maamulaha jaamacadda uma sheegin, Taamir uma sheegin, aniga ayaa raadsaday oo magaciisii xogtiis waan hayaa, nambarkiisana waa hayaa, wejigiisana waan garanayaa. Galaaska markuu kasoo baxay, anagoo jaranjarta kasoo deganayo horteedu socday, nambarkiisaa wacay. Markaasaa waxaan ku dhahay, Faysal soo ma aha? Waxoogaa markuu yar aamusay wuxuu igu dhahay, Muraad miya? Waxaan ku dhahay, haa, waan kusoo saaray hacker yaho ee waxaan doonayaa inaan kula kulmo. Anigana waxaan filanayay maadaama Faysal haddadan la ogaaday inuu isla markiiba iskuulka ka baxsanayo, xitaa dowladda inuu isaga tagaa laga yaabaa. Baxar weyn ma gelin, laakiin saasa islahaya maadaama uu ahaa wiil teenager ah. Hase ahaatee meel ayuu ii tilmaamay, maqaayad caadi uu ii tilmaamay. Maqaayadii markaan soo fadhiistay, cuntaan u dalbay, waxaana bilaabay inaan wareysto. Muraad wuxuu leeyahay, Faysal wejiga ayuu miskiin ka yahay, iska dhaaf in hacker looga shakiye, xitaa wax u dhow looguma shakinayo. Haddaba waxaan sugay intuu cuntada dhamaysanayo. Markuu cuntada dhamaystay, markaasaan waxaa weydiiyey sababta keentay in weerarkaas culus uu ku qaado jaamacadda. Markaas wuxuu igu dhahay, qisadeeda aad iyo aad bay u dheer tahay, hase ahaatee haddii aan kuusoo koobo, aabahay wuxuu ahaa professor jaamacaddan buu wax ka dhigi jiray. Sidoo kalena jaamacadda wuxuu u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda.
Maadaama uu accountinga kusoo takhasusay. Oo maalin maalmaha ka mid ah kuwa Ilaahay lacag siiyey ayaa jaamacaddeena lacag ugu deeqay. Lacagtaas ayuu maamulaha jaamacadda iyo macallimiin kale ay waxay go'aansadeen inay leexsadaan. Hase ahaatee aabahii, maadaama uu ammaanada ku fiicnaa, uu ka diiday maamulaha jaamacadda. Share weyn bay u ogolaadeen, balse isaga uu ka diiday oo ay ka dulbooday, maadaama systemka jaamacadda ay gacanta ku hayaan. Oo maamulaha jaamacadda, maadaama awood buuxda uu leeyahay, lacagtii buu la soo baxay, macallimiintii isaga kala qaybsaday. Kadibna maamulaha jaamacadda ayaa waxaa soo gaartay xog sheegayso in aabahii u socdo maxkamadda siduu jaamacadda iyo maamulaha usoo dacweeyo. Oo intuu aabahii maxkamadda tegin, isaga ayaa maxkamadda tagay, isagoona markaa ku eedeeyey aabahee in dhammaan lacagtaas uu isaga xaday. Haddaba maxkamaddii, maadaama maamulaha jaamacadda iyo qaar macallimiinta ka mid ah ay ku eedeeyeen aabahee, xabsi ayaa la dhigay oo dhowr bilood kadib ayuu xabsiga kasoo bixi doonaa. Anigana waxaan doonayay maamulaha jaamacadda iyo macallimiintaas sumcaddooda inaan hoos u dhigo. Profesorada iyo macallimiintan jaamacadda ka ceeriyana ama aan saxiixay inay jaamacadda istiqaalo ka qaataan waa profesoradii aabahey ku eedeeyey in lacagtaas u dhacsaday, maamulaha jaamacaddana sumcaddiisa inaan hoos ridaa rabay. Haddaba aniga qorshahaas ku jira ayaa kiiskayga fashishay. Haddana waxaan samayn kara ma jiro. Aabaheena dhowr bilood kadib uu soo bixi doonaa. Waxaa rabaa markuu soo baxo jaamacadda inuu ku laabto, balse maadaama ay sumcaddiisa hoos tahay, cid shaqo siinaysa haba yaraatee ma jirto. Muraad wuxuu leeyahay, qisadiis markaan dhegaystay aad iyo aad baan u murugooday. Waxaana go'aansaday wiilkan caqliga badan inaan caawiyo, oo maadaamaan aniga ka khibrad badanahay, waxaan weydiiyey aabaha caddeyn miyuu hayey oo caddeynta maxkamadda geen lahaa miyuu hayey? Wuxuuna u hayey, laakiin kombyuutarkiisa ka tirtireen. Anigana waxaan ogahay qaab daatooyinka lagu soo celin karo. Xitaa kombyuutarka haddii laga tirtiro waan soo celin karaa. Wiilkan yar caqli buu leeyahay, waa hacker, balse khibradda ma laha. Taasaan waxay sababtay isla markiiba inaan kombyuutarka galo. Daatooyinkii baa soo aruuriyey oo waa tusay, waraaqadan miya ahaa? Kadib waxaan ku dhahay, niyo caddeyntan kaliya wax ma tarayso ee wax kale soo xasuuso. Markaas wuxuu dhahay, aabahe wuxuu ii sheegay maalinkii la shirayay macallimiintii, saddexdii macallin iyo sidoo kale maamulihii jaamacadda iyo aabahii ayaa xafiis fadhiyey. Qolkaasna waxaa ku xirnaa kaamirooyin, codkana qolkaas waa duubi karaa. Balse kadib systemkii jaamacadda markaa jabsaday, videogii codkii waa waayey oo caadi buu maamulihii jaamacadda meesha uga tirtiray. Kadib ilbiriqsiyo gudahooda ayaa video kusoo helay. Videogaasna codkiisa caadi baa loo maqlayay, waana caddeyn buuxdo maamulaha jaamacadda xabsi lagu dhigi karo, aabihiisana lagu tacwiidin karo, sumcadiisana uu soo ceshan karaa. Cadeymihii baa soo arooriyey. Markaasa waxaan u diray agencygayga. Agencygayga waxay u direen dowladda. Dowladda iyo xukuumaddana dhowr maalmood kadib maamulihii jaamacaddii iyo saddexdii macallin ay soo qabteen, xabsi bay dhigeen. Aabaheen xabsigaa laga soo bixiyey, jaamacaddii baa lagu soo celiyey, lacag fara badan oo tacwiid ahna waa la siiyey. Faisalna wuxuu marayay semesterka u dambeeyo jaamacadda. Waxaan ku dhahay, niyo jaamacadda markaad dhammayso, bal ka waran haddii aniga ila shaqayso? Faisal waa ogolaaday oo jaamacaddii markuu dhameeyey caadi ayuu ila shaqaynayay. Lacag $20,000 oo ganaxna waa laga qaaday maadaama systemka uu jaamacadda jabsaday. Lacagtaasna aniga ayaa ka dhiibay, maadaama Faisal lacagtaas uu hal bil gudaheeda kusoo xareyn karo. Waa wiil caqli badan, khibrad leh. Taasana waxay keentay inaan ka faa'iidaysto. Aniga asagana waxaan furnay agency gaar noo ah, lacag fara badanna sanadkii waa sameynaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadani caawa bartaani ku dhamaatay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Habeenadan maadaama fasax galay, muuqaalada soo badin doonaa, muuqaalo tayo leh ayaad heli doontiin. Muuqaalka like inoo saar, labada muuqaalna waad qaban kartaa. Intaa muuqaalka la kulmeen waxaan leeyahay.